Maxamed Muuse, waxyaalaha la isticmaalay waxay kaga bedelan tahay geedkan mirahan waa yicib. Uma baahna qofka isticmaalaa shaah, uma baahna. Waxa weeye ayadaa wadataa shaaheedii. Iyada markii la kariyo sonkortii ayaday ku jidhaa, qofkaas shaah uma baahna inuu karsado. Yicibtii wuxuu isku cunayaa iyo biyaheedii oo sonkor ah. Dhirteeduna markii waktigii roob hadda kugu helo dhexdeeda uma baahna geed aqal uu ka galo, iyaduu gugaalsanayaa, ma taabanayo roob. Dhibicdu kulayl buu halkiisaa kula jirayaa qofku. Geedkeeda qalalayna markaad tidhaa shidatid oo roob jiro horuu kaaga baxayaa. Waxay kaga duwan tahay macluumaadkaas bay leedahay. Qaybta la karinayo waxay kaga baxday fadhi iyo fuudi cib laysku waa, qofaan iyada ku hawshoon si fudud ku cuni mahayo bay ku baxday mahmaahdaas. Waa inuu qofku u dhibtooda, waa inuu soo guraa qoloftaa, waa inuu ka qaadaa, waa inuu qallajiyaa, waa inuu dubaa, waa inuu jawaan ku cabbeeyaa. Markaa iyadoon hawshaa loo marin qofku si fudud ku cuni maayo. Karinteeda waxaa loo maraa qoloftaa laga qaadayaa, dabkaa la saarayaa, biyo waa lagu shubayaa mirahaas. Markay bislaadaan biyaha laga badin maayo, markii sonkor laga rabo, shaah laga rabo, biyaha waa loo yaraynayaa si looga helo dhadhanna ay u yeelato dhacaanka ka baxa ayada waa loo yaraynayaa biyaha si shaahna aad uga heshid, ayadana aad ku noolaato oo nacfi ugu heshid.
Marka la kariyo iyo marka caadiga loo cuno maxay ku kala duwan yihiin labadooda? Bal noo kala sharax.
Waxay ku kala bedelan yihiin marka la kariyo bay nacfi roonta, marka kale waa ku haraadaysaa haddaadan biyo haysan, waad ku haraadaysaa. Haddiise la kariyo laba nafaqa isku wadataa, meel oo shaaha iyo meel iyadii raashin ah, labadaasay ku kala bedelanta. Hadda dadku way raraan oo waxaa loo rarayaa macnaha lacag in lagaga faa'iidaysto cuniinka shacabka waxa ay u leedahay oo maaragtay raasamaala uma sii leh. Waxaa uga fiican intay soo gataan oo 150 soo siisaan haafka inay bariis iyo sonkor siistaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan joognaa caawa magaalada Daarasalaam. Waxaana lagu soo dhoweeyey oo nalagu casuumay casho fii xayaati aanan horay ugu cashaynin oo laakiin aan maqli jiray, yicib miro la yidhaahdo oo la kariyey isagoo qallalan waan cunay waana arki jiray, laakiin isagoo la kariyey awal mara oon arkay ahayd. Waxaan fahmay mahmaadii ahayd yicib fadhi iyo fuud yicib laysku waa, bahashii oo fuudkeedii wadata baan caawa ku cashaynay. Caanihii geelana nalagu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha nooga dhigo. Akhyaartii nagu martiqaadayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waa cunno dabeeci ah oo wanaagsan oo macaan oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo geedkii intii laga soo guray la kariyey. Markii hore o dhan waxaan lahaa waadna lugoynaysaana cashadan ma maxay tahay, laakiin markii dambe waa macaanatayoo saxankaygii waan ka tuuray. Marka akhyaar kaloo waxaa fadhida ila mid ahoo caawa ay ugu horreysaan u malaynhayaa, bal iyaguna ra'yigooda ha ka dhiibtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, baarakum Allah fiikum.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan nimaanay aniga iyo saaxiibaday deegaanka Daarusalaam oo caawa markii ugu horreysay fi taariikh waxaan weligay horey u cunin oo aan maqli jiray aan cunay, oo yicibtii oo la kariyey oo fuudkeeda wadato oo macaaliyiri shaaheedii waxda dhan u dhammaystiran yihiin. Waxa weeye waxay ii tahay caawa farxad gaar ah. Waxaana dareemaynaa baashaan rafaadka laga maray iyo hadalhaysku suu u baxay in aysan ciyaar ahaynoo juhdi badan laga marayo.
Maaragtay ereyga markii la yiri, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii ka soo shaqeeyey barnaamijkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay caawa inaan deegaankan imaano. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Awalan Ilaah baa mahad iska leh munaasabadan iyo isku imaatinka meeshan quruxda badan oo roobka iyo barwaaqada leh ee Daarusalaam, dadkeeda karamka iyo sharafta iyo akhyaarta ah ee na soo dhoweeyey, naguna soo dhoweeyey wixii taqaaliiddii iyo culturekii waxay u lahaayeen iyo dhammaan wixii maaragtay ugu sharafta badnaa ay hayeen, taasoo ah yicibtii oo si dabiiciya loo kariyey, loo diyaariyey. Anagu dee dabcan yicibta waxaan u haysanay cunto si fudud lagu sameeyo, laakiin adeer Maxaa Muuse oo garabkayga fadhiyo oo dee khabiirna ah, muddana dee deegaanka dadkii maaragtay dhaqanka iyo ka warqabay ahaa, siduu noo sheegay, mahmaahyadii ka baxayna dee hadda meesha laga sheegay, Sheekh Cabdicasiis iyo rag kaloo iga horreeyey ay sheegeen. Aad baan maaragtay uga helnay, aad baan u soo dhaweynaynaa dadkana. Waxaan kula talinaynaa insha Allah inay baasha isticmaalaan oo ay caafimaadka u wanaagsan tahay, ay tahay cunto dabiici oo Soomaaliyeed, isla markaasna la dhiirigeliyo isticmaalkeeda. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka dhammaan deegaanka oo ugu horeeyo saaxiibkii Xasan Cabdiqaadir, ninka la yiraahdo Cusmaan Shire iyo akhyaarta kale oo reer Daarusalaam. Daarusalaam markii ugu horreysay ma ahan, waa markii labaad iyo saddexaad oo imaado weye. Waxaa kaloo aad uga salaamaya halkan, fariina u marinaya saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Sugulle Jabadhi oo hadda aan magaalada ku sugnayn, laakiin deegaankan nin oday ah oo isagoo micno badan ku leh. Waxaan leeyahay saaxiib, caawa magaaladii waa lagaaga xisay, waa lagaa tabay, baashii aad bartay waan soo doontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan joognaa aniga rag badan oo asxaabta ah magaaladii Daarusalaam. Runtii deegaan aad u qurux badan, roobsaday, awal bilic iyo qurux iyo deegaan si fiican magaalo looga shaqeeyo, dhisaankeeda iyo magaalada wadooyinkeeda iyo layrarkeeda iyo runtii aad magaalo weyn oo layrarka ay leedahay iyo soo layrarka u baxaya aysan magaalooyinka waaweyn qaarkood lahayn. Runtii aad u qurux badan, jawi hameyna. Dee bahasha iyo cibta aan ku casheynay oo raggaan hadda ugu horeysa anigu waa garanaya iyo cibta. Odayaashii nagu soo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Cajab iyo adeer Maxamed Muuse, ragga odayaasha adoo mataqaanaa magaalada ah muxtarimka ah, culimmadoodii iyo odayaasheedii ah, aad ba u mahadsantihiin. Iyo tiimkii kaloo ila socday, Sheekh Cabdicasiis iyo ugu horeeyaan iyo Xasan Cabdiqaadir iyo Cabdismaan iyo marka runtii jawi aad u qurux badan, magaalo degan, barwaaqa ka muuqato, nabad iyo wanaag iyo farxad iyo dad aad u faraxsan oo wanaagsan, maasha Allah. Bahashaas caawa waxa weye si fiican uga casheynay magaalada, mataqaana qurux iyo wanaag baa ka muuqda. Waa mahadsantihiin.